Qadiyadan hadda soo daahirtay oo la isticmaalo oo la yidhaha qadiyatu bayci alaswaat, qadiyatu bayci alaswaat alintikhaabiya. Alaswaat alintikhaabiya hadda waa la iibsadaa, waa la gataa codadka doorashada. Waxaa la leeyahay qofkan baarlamaanka hadduuba soo galo, kursiga uu ku fadhiisto, waxaa la leeyahay codkiisu waa beec, codkiisu waa beec. Xasba marba waxay ku xidhan tahay qofba inta uu qofka kale ka jeeb roon yahay, qofba inta kale uu ka jeeb roon yahay ayuu ka iibsanaa. Wuxuu soo geli marka beecaasi tarjamadan sheekhu noo sheegayo, baabu ismi man baayaca rajulan laa yubaayicuhu ilaa lidunya. Leannahu qofkan markuu lacagta qofkan uu ka qaadanayo oo uu leeyahay adigan ku dooran oo madaxweyne anugu aan kuu dooran oon ku taskiyeynaa oo shahaadadeeda aan ku siin, markuu leeyahay ulajeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Dalka iyo waddanka maslaxadiisuu dan ugu jirtaa ma aha, maslaxada caamka fiirin maayo. Wuxuu lacagta u yacni uga qaadan waxaa weeye waa limaslaxati nafsi, adduunyada iyo calooshiisaasuu ka fiirsanaa bas. Marka beecaasi ma ansaxayo. Baycu alaswaat alintikhaabiya laa yasixu walaa yajuusu. Lacagta lagu kala qaadanayana waa suxti xaaraan cadow. Lacagta lagu kala iibsanayo waa suxti xaaraan, liannahu beecani wuxuu geli mas'ale la yidhaaho mas'alatu akhdi arishwati cala ashahaada wa mas'alatu akhdi arishwati cala taskiya. Mas'alada marka takyiifkeeda fiqhiga ah, takyiifka fiqhiga waxaa la yidhaha mas'ale hadday marba timaado oo fiqhigan waxaa la yidhaha fiqhu nawaasil, waxyaalo hore aan u jiri jirin haddii ay soo darriyaan waxaa loo bandhigaa fiqhigii hore oo diiwaan gashanaa oo jiri jiray. Fiqhigii hore qaabka loogu bandhigayana waxaa weeye takyiifka in marka hore kayfiyada mas'alada aad sawirto. Kayfiyada mas'aladan marka suuraddeeda baycul aswaad waxay geli min baabi akhdi rishwati cala shahaadati. Waa qof markhaatiyahoo rishwo laaluush markhaatigiisa ku qaadanayo, markhaatigiisu laaluush ku qaadanaya. Wuxuu leeyahay nin fiican inaad tahay aan sheegiye lacag isi. Macnaha meesha masaladu gelayso baabkaas, nin fiican inaad tahay aan sheegi oo ummadda dalka iyo diinta iyo maslaxadiisii adiga ay ku hormarayso, adiga ay kugu jirtee lacag isiyuu leeyahay. Marka waa rishwo. Masaladaasi waxay geli xadiiskii nabigeena sala allahu alayh wasalam, Abu Daawuud iyo Imaam Axmed labadooduba ay warinayeen, ee nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi: lacana allaahu alraashiya waalmurtashi. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: lacnad allaha ku rido qofka laaluushka bixinaya ee kan qaadanaya. Lacana allaahu raashiya waalmurtashi, qofka raashiga ah ee laaluushka bixinaya, murtashiguna waxa weeye waa qofka laaluushka qaadanaya. Marka masaladan baycu laswaat alintikhaabiya waxay geli mas'alatu akhdi rishwati cala taskiyati wa shahaada. Waxaan ka markhaati ahay nin fiican inaad tahay, laakiin lacag isi. Wuxuu yahana waxaa laga yaabaa inuusan ka warqabin oo hadduu faajir yahay xataa uu u dooranayo lacagta badanuu siiyey. Faajir hadduu yahay wuxuu u dooran waxa weye lacagta badanuu siiyey. Marka masalada noocaas oo kalea in lacag lagu bixiyo waa xaaraan, qof lacag inuu ku qaatana waa xaaraan. Waxayna geli akhdu rishwati cala ashahaada, waa shahaadadii iyo taskiyadii oo lacag lagu qaadanayo. Waa ku taskiyeynay nin fiican inaad tahay ayaan markhaati ka noqonoon dadka u sheegiye lacag isii. Waxay soo geli xadiiska nabigeena sala allahu alayh wasalam, Abu Daawuud, Imaam Axmed labaduba ay warinayeen: lacana allaahu raashiya walmurtashi. Midda kale, masalada meesha kale oo meesha ku jirta waxaa weeye codkan qofku uu leeyahay anaa ku taskiyeynayo oo codka uu iibsanayo, codka cod asagu shakhsiyan uu iska leeyahay uu madax bannaan yahay ma aha, leannahu codka wuxuu ku metelayaa beeshiisii oo dhan, beeshiisii oo dhan iyo qoladii meeshan maaragta kursiga ku soo fariisisay ayuu ku metelayaa. Qoladaasna marka wuu khayaanay, qoladaasna wuu khayaano. Masalada dhinac kale markii loo fiiriyana khiyaanaha ku jirta iyo kishi, khiyaano iyo kishi, oo beeshan markii meeshan ninkan ay keensanayeen waxay u keensadeen inuu u dooro qof maslaxo waddanka iyo diinta u ah, niyad wanaagsanay meesha u keenan iyagu. Isagana muxuu sameeyey marka? Limaslaxati nafsiyuu ka fiiriyey, maslaxati nafsihi, jeebkiisa meesha u roon ayuu masaladii ka fiiriyey. Markaasuu ninkan meesha soo saariy, miishka uu soo saari, walow faajir ba ha noqdee, maxaa iga danaw marba hadduuna aniga lacagta isiinayo, wuxuu doono ha noqdee, maxaa aniga maslaxaddeydii marba haddaan ka helay maslaxadii marka ijtimaaciga ahayd, middii bulshada ahaydna wuu khayaanay. Marka dhinac kale waxay ka noqonaya daahiradan soo ifbaxday, waxay noqonaya khiyaana ijtimaaciya. Dhinacaasna waa geli oo xadiiska waxay geli nabigeena sala allahu alay wasalam uu yidhi: man khashanaa falaysa mina. Qofkii ummaddayda khayaana ummaddayda ka mid ma ahan, uu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Marka daahiradaasi waa daahira khiyaana ijtimaaciyow.
Waa khiyaano qofkaasi bulshadii meesha keentay uu ka galay. Can Abi Hurayrata.